Kobaca iyo horumarka dhanka wadooyinka ee magaaladan Boorama ay samaysay muddooyinkii ugu dambeeyey waxay sababeen inay soo bataan gaadiidka lagu dhex wato gudaha magaaladan Boorama. Gaadiidkan waxaa ka mid ah gaadiid dadweynuhu aad ay u isticmaalaan oo loo yaqaan bajaajta, taasoo ka dhex shaqaysa gudaha magaaladan Boorama, islamarkaana intooda badan ay isticmaalaan wadooyinka laamiga ee Boorama dhowaan laga hirgeliyey. Gaadiidkan yaryar ee bajaajka loo yaqaan waxay sababaan shilal fara badan oo dhimasho iyo dhaawac geysta, kuwaasoo inta badan loo aaneeyo darawallada gaadiidkan bajaajka wada oo aan haysan khibrad ku filan, islamarkaana u badan dhallinyaro da'doodu ay ka yar tahay 20 jir, kuwaasoo si xowli ah ku dhex mara wadooyinka laamiga ah ee Boorama ku dhex yaala. Habeennimadii xalay Boorama waxaa ka dhacay shil aad u foolxun, islamarkaana sababay dhimasho iyo dhaawac. Gaadiidkan yaryar ee bajaajta loo yaqaan mid ka mid ah iyo gaari iskarogaah ayaa waxa ay isku jireen bartamaha wadadan laamiga ah ee dhexmarta gudaha Boorama, waxaana ku geeriyooday mid ka mid ah dadkii rakaabka ahaa ee bajaajtan saarneed, islamarkaana waxaa ku dhaawacmay saddex qofood oo kale oo darawalkii bajaajta uu ka mid yahay. Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada loo yaqaan ee gobolkan Awdal, Mudane Axmed Daahir, ayaa waxa uu sharaxay qaabka uu shilkan u dhacay iyo waxa ay ka qabanayaan ciidamada taraafikada shilalkan muddooyinkii ugu dambeeya Boorama ku soo badanayay.
Qolyaha bajaajta loogu sameyn lahaa baryahan oo dhan hawshooda ku jirnay darawalin hagaagsan si loogu sameeyo oo habka wadamarinta si fiican u yaqaano. Xalay meelaha 7dii fiidnimo waxaa dhacay shil. Waxaa is jiiray xabad bajaaj ah iyo gaadhi iska roga ah. Sidaad aragteen, gebigeediiba way dul martay iska rogada bajaajta. Baadhistii shilkuna weli way noo socotaa. Waxaa halkaa ku geeriyooday nin oday weyn ah oo la odhan jiray Aadan Cali Maxamed. Saddex dhallinyarayna way ku dhaawacmeen, kii bajaajta wada iyo laba dhalinyar oo rakaabkii ahaa. Allah u naxariisto ka dhintay, kuwa dhaawacana waxaan Ilaahay uga barinaa inuu Ilaahay caafiyo.
Fatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.